Dhacdadan aan rabo inaan idinla wadaago shalayto anigoo meel jooga, maadaama ay iid ahayd, ayaan waxaan arkay runtii sawir qurux badan, laba sawir oo qurux badan oo runtii ku habboon tusaalaha ugu quman in loo soo qaato marxaladaha ay iminka ku sugan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Iyaynaan isku darin inta aan shaqaynin, qaar shaqeeyo dhalinyarada Soomaaliyed ayaa jira, laakiin inta aan shaqaynin ee runtii iska fadhiya. Waxaan isku helay rag dhalinyaro ah oo runtii shaqo adag ku jira iyo rag kale oo iyagana dhalinyaro ah, isla markaana meherad fadhiya sheekeynaya. Labadaas markaan muuqaal isku helay, runtii waxay ii noqotay waxa aan ka hadlaayo si aan evidence ama aan ugu helo caddayn ugu helo in aan halkaa muuqaal ka duubto. Inkastoo markii dambe labadii nin ee aan muuqaal ka duubtay aan u sheegay oo aan ku idhi muuqaalkaas aan idinka duubtay, raalli ma ka tihiin, oo ay ii aqbaleen. Muuqaalkan intaan sheekadiisa idin gudagelin, ila daawada. Nimanka odayaasha halkaas ay dabaqaas ay saaran yihiin, dabaqaa dheer ayay muraayadihiisa dhaqayaan. Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo doonaya in ay noloshooda halkaas ka soo saaraan. Dhulkuna ilaa iyo halkaas ayuu u jiraa. Waxay halkaa u koreen waxa weeye in ay shaqaystaan oo ay xamaashaan. Daaqadahaas ayay soo nadiifinayaan. Hadda intaa kore waa soo nadiifiyeen, intaas kale ayay hadda gacanta ku hayaan oo aa ujeedaan hadda daaqadaas kale hadda u socdaan si ay usoo nadiifiyaan. Meesha kore iyo xariggaas waxay isugu halaynayaan yar oo intuu la soo dhaco naftooda ay ku weyn karaan inay lacag xalaal ah oo ay iyaga shaqaysteen ay ku shaqaystaan oo ay helaan, jeebkooduna uusan maran oo aysan cidna baryin oo ay noloshooda ku maareeyaan. Xataa mararka qaarkiis waxaa dhacda in dadkaas dabaqa intay ka soo dhacaan ay saa ku dhintaan, laakiin waxay ka doorbideen noloshooda. U jeedaan daaqadda say u dhaqayaan oo u nadiifinayaan. Waxay ka doorbideen in ay meeshaa nadiifiyaan oo ay lacag xalaala helaan. Haddaba wiilasheennu halka ay meesha maqaaxidaas aa u jeedid ay fadhiyaan xilligan oo ay maaragtay shaahaynayaan oo ay ka sheekaysanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo maaragtay madaxda Soomaaliya waxa u dhexeeya, halka nimankaas dhallinyarada ahna ay halkaa fadhiyaan. Kuwaan halkaa waxaa geeyey waxa weeye in ay cid maaraysa iyo cid wax u soo dirto aysan jirin, laakiin kuwa halkaas jooga maqaaxidaas fadhiya iyo maqaaxiyaha kale ee hareerahan ku yaalla iyo eydka iyo meel walba kuwa fadhiya waxa weeye waa laga badbadiyey oo lacag baa loo soo diraa oo dibadda lacag looga soo diraa oo Soomaaliya hooyada caanaha gadaysa iyo aabbaha hilibka qalaya iyo aabbaha xamaaliga ah baa u soo dira lacag, laakiin kuwaan cid wax u soo diraysa ma leh. Marka dhallinyarada haddii runta loo sheegi lahaa, runtii sidaanoo kale u shaqaysan lahayn ama noloshooda u maarayn lahaayeen. Nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada magaaladan ku nool, sheekadan waa usoo laabanaya, ayaa wuxuu igu yidhi waxaan ka shaqeeyaa buu yidhi, waxaan ahay dadkan waratada ah, calaashaan dharka iyo bannaanka la yimaada subaxii, galabtii, habeenkiina ma aragtay xilli dambe oo kale la laabta. Dadkaas warata la dhahaa, calaashaan waqti kooban keliya wey waxoodu, ilaa Islii aagan muxuu ahaa 11-ka ilaa iyo waxay taxan yihiin ilaa iyo 3-ga ilaa iyo 4-ka ayay taxan yihiin. Runtii dadkaas ayuu ka mid yahay. Marka meel baan ku shaahaynayna, wuxuu yidhi waxay iigu yaabka badnaa waxay ahayd buu yidhi rag dhalinyaro ah baan aan u imid buu yidhi oo aan kala hadlaayey ama aan wada shaahaynaynay. Marka sidii loo kaftamayay baa mid ka mid a kaftan isugu nimid buu yidhi, dhacdo kaftana, arrimo kaftana isugu nimid. Marka waa ka kaftan badiyey buu yidhi. Kadibna wuxuu igu caayay buu yidhi inaan nin kastuumooyinka gada ahay, calaashaan in aan nin waxyaabahaas ka ganacsada inaan ahay. Marka ma adigaa hadlaaya buu yidhi, kastuuma adigaa kastuuma gaday, nin kastuuma gadaa tahay, maxaa ka hadlaysaa? Marka waxaan tusaale ugu soo qaatay buu yidhi meesha dadka fadhiyey oo dhan shaaha anaan ka bixinaya buu yidhi. Kulligood waxay ahaayeen muxuu ahaa dhalinyaro aan waxba haysan. Macnaheed inaan ku faanaya ma ahan buu yidhi, laakiin waxay taa caddeynaysaa in dhammaantood ay diyaar u yihiin macnaha cid shaah ka bixisa maadaama aysan waxba haysan, laakiin aniga aan awoodo maadaama aan shaqaynayo. Marka kelmaddaas waxaan usoo qaatay waxa weeye nimanka dhalinyarada ah ee runtii waa dad Kenyaana, haddana waxa ay saaran yihiin dabaq sare, waxyaabahaas yar oo runtii aan la isku haleyn karin oo naftooda halis gelin kara ayay runtii ku sugan yihiin. Waxay dhaqayaan daaqadaha iyo derbiyada.
Maadaama dee maaragtay xilli roobaad la galay, waxay muujinayaan in ma aragtay ay xooggooda ku shaqaystaan oo ay kaga kalsoon yihiin intii ay cid kale wax weydiin lahaayeen. Dhigood marka asaagood amaba dhigood walaalahood kale amaba dhalinyarada Soomaaliyeed iyaguna Afrikaanka ah waxa ay fadhiyaan maqaaxi ka hooseysa oo ay markaa ama luuda star wax la dhaho ama laadhuu ku ciyaarayaan ama ay ku doodayaan ma aragtay oo ay kala taageersan yihiin Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland, dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdooda ay kala taageerayaan, iyadoo islamarkaa culayska ay halkan ku joogaan Ilaahay ka sokow uu dusha ka saaran yahay hooyo masaakiina oo magaalooyinkii ay ka yimaadeen caanaha ku gadaysa, hilibka ku qalaysa, ku rafaadsan, banaanka ku joogta, shaah ku karinaysa. Kama fikirayaan duruufta haysata iyo midda waalidkood, laakiin waxay ka fikirayaan wax aan dan iyo heelo ugu jirin. Waxaa kaloo iyadana tusaale mudan, dhalinyaradan waalidkood ayaa soo fasaxay runtii oo yidhi shaqaysta. Markay 18 jir gaareen ayaa la yidhi adeer gacaliye isku filnaada. Midda kale runtii ayadana waalidiinta qayb weyn ayay dhacdooyinka noocan oo kalea ka yihiin, waayo iyaga ayaa sabab u noqda oo dhalinyaradan aan tusin in ay wax qabsadaan. Taasaa marka waxay keenaysaa wiilkii isagoo yar in uu hooyadiis wax ka sugayo oo uu dhinac taagan yahay oo uu leeyahay hooyo wax isii, isagoo nin weyna weliba oo loo baahnaa inuu shaqaysto. Shaqooyinka qaarna wuxuu u arkaa shaqooyin aan macno lahayn oo macno ku fadhiyin oo aan loo baahnayn. Waddankan haddaad joogtid waxaad arkaysaa runtii 5ta aruurnimo dhalinyaro yaryar oo 18 jiro, 15 jiro ah oo haddana usoo foofaya in ay shaqaystaan oo ay maaragtay isku filnaadaan. Waxay ku tusaysaa marka dhalinyaradeenna Soomaaliyeed xagga barbaarinta in runtii wax badan ay ka khaldan yihiin. Weliba hooyooyinka ayaan anigu eedan saarayaa oo aan leeyahay wiilasha yaryar ee ama wiilasha guriga idiin jooga ku barbaariya inay wax qabsadaan, xataa guriga markay joogaan ku qanciya in ay shaqaystaan. Taasaa marka waxay keenaysaa waddanku in inkamkiisa uu fiicnaado oo dhallinyaradaas ay lacag soo xareeyaan oo waalidiintood ay kaafiyaan, halka waxyaabaha qaar ama shaqooyinka qaar ay ceeb ugu arki lahaayeen. Magaaladan waxaad arkaysaa suuqa weyn oo kale dad ma aragtay garbaha ku sida muxuu ahaa dharka dumarka gadaya, iyagoo rag ah haddana gadaya oo ka ganacsanaya oo aan ceeb u arag oo aaminsan inay shaqo xalaala ku jiraan. Waxaad arkaysaa kuwo shaah wareejinaya, waxaad arkaysaa kuwo bur iyo sambuus wareejinaya, dana waa rag oo shaqaysanaya oo ku qanacsan shaqadooda. Laakiin taa beddelkeeda weliba dhalinyarada reer Puntland waxaad moodaa taa wax ka duwan runtii inay aaminsan yihiin. Aaminaadda noocaas oo kale ahna waxaan aniga Ibraahim ahaan runtii ku dhiirigelinayaa in ay dhalinyarada qalbigooda laga saaro. Meelaha qaar haddaad tagto waa ashqaraaraysaa, dukaamada qaar amaba maqaaxiyaha qaar haddaad aragto inta boqol oo qof oo dhalinyaro ah oo iska fadhida oo iska sheekeynaysa waad yaabaysaa, oo qorshe yari weliba ay ka buuxdo, qorshahoodu uu aad u hooseeyo, hankoodu uu aad u hooseeyo, maaragtay game iyo waxaan macquul ahayn ay isaga jiraan, haddana dhul shisheeye ay joogaan oo aan deegaankooda ahayn, kuna haminayaan inay dhoofaan. Haddii xagga ay tagaan ay waxay rabaan in ay maaragtay suuli dhaqaan, laakiin ma doonayaan halkan inay ku dhaqaan oo ku nadiifiyaan. Dabcan way lacagtu way yar tahay, laakiin isku day in aad naftaada ku qancisid inaad shaqaysatid. Anigu kolley fikirka noocaas oo kale ah baan qabaa oo aan weliba xoojinaya oo aan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba kuwa reer Puntland, aad iyo aad ha loo xoojiyo. Markaad eegto dhalinyarada hadda shaqaysanaysa, waxa weeye waxay u badan yihiin dhalinyarada koonfur ka yimid, kuwa waqooyi ka yimid. Waxa weeye ayaad arkaysaa runtii inay aad iyo aad u shaqaysanayaan oo niman shaqaysanaya xooggooda maali ay yihiin. Kuwa reer Puntlandna waa dhif iyo naadir. Marka si guud anoonba kala saasaarayn dhalinyarada, waxaan leeyahay xooggiina maala oo naftiina ku tashada. Aad baa mahadsantihiin.